Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhowaada warkii oo aan idinkaga soo gudbinayo istuudiyaha Somali Cable uu ku leeyahay magaalada London. Anigoo Cabduqaadir Nadaara ayaa idinla socodsiinaya. Qodobada warka ugu doorka roona waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka socota gobolada dalka ayaa kulan waxa ay ku leeyihiin magaalada Baydhabo, kulankaas oo looga hadlayo arrimaha bini-aadamnimada dalka. Madaxweynaha Puntland ayaa ka hadlay dad dhowaan lagu xiray magaalada Boosaaso, islamarkaana ku baaqay in baaritaan lagu sameeyo dilkii dhowaan magaalada Boosaaso loogu geystay agaasimihii shirkadda DP World ee dekadda Boosaaso. Madaxweynaha Hirshabeelle ayaa furay barnaamij online ah oo la sheegay in ay ku wada xiriiri doonaan mas-uuliyiinta maamulka Hirshabeelle iyo mas-uuliyiinta deegaanada hoostaga maamulkaasi. Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn: dowladda Australia ayaa si rasmiya u sheegtay saaka in la qabtay daroogo cadadkeedu aada u fara badan yahay, laguna qiyaasay 140 milyan oo dollar, kadib markii gaarigii waday daroogada uu isagu ku dhacay gaari booliisku ay leeyihiin waqooyiga magaalada Sydney. Qeybaha ugu dambeeya ee warkana waxaan idinkugu soo gudbin doonaa: maalinnimadii Axadda ee lasoo dhaafay ayaa dadka ku sugan magaalada Baariis, gaar ahaan maxado tareenka laga raaco, waxa ay isku dayeen inay ka cararaan maxadada kadib markii halkaa ay soo galeen wiil iyo gabar fardo wata oo dadka ku dhex socday. Hase ahaatee markii dambe booliiska ayaa dadka u sheegay inay isdejiyaan. Haddaba sheekadaasi iyo sida ay u dhacday ayaa qeybta dambe ee warka aan idinkugu soo gudbin doonaa, balse markan kusoo dhawaada qadar xayeysiisa.